Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maaweel oo toddobaadkiiba goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka, ka dhegeystaan radioga, kana dhugataan barahan internetka ku leenahay ee Facebook iyo YouTube-ka. Barnaamijka anigoo Limaan Xirsiya ayaa idinla socodsiinaya, waxaana maanta inoogu martiya Abwaan Axmed Saadiq Axmed Sabriye oo kamid ah halabuurka dhalinta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waraysigana waxaanu ku jexjeexi doonaa qaar kamid a sugaantiisa, sheekooyin kale xiiso badan iyo weliba qaar kamid a ciyaar dhaqameedka Soomaalida. Abwaan, marka hore kusoo dhawaa Goobjoog TV.
Walaal, aadaan ugu dhowahay, maasha Allah. Waxaan runtii aad uga faraxsanahay maanta inaan imaado Goobjoog, anigoo soo bandhigaya halabuurkaygii iyo wax walba oo aniga aan jeclaa inaan soo bandhigo. Runtii Goobjoog aadaan ugu dhowahay, waadna mahadsan tahay.
Waa tahay. Bal hadda marka hore intaynaan sugaantaada iyo u gelin sheekooyinka cajiibka iyo waxyaabaha badan aad samayso, Hadda dee waa kuma Axmed Saadiq, taariikhdaadiyo koob?
Badan. Warnigo, maasha Allah, aniga horta magacayga dhammaystiran waa Axmed Saadiq Sabriye Axmed. Ani waxaan ka imaaday gobollada dhexe. Maasha Allah, taariikhdayda waxay tahay anigu dugsiga dhexe iyo dugsi sare, jaamacad baan dhigtay, waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho aan ku qaatay. Maasha Allah.
Oo caynka.
Dugsigii sare waxaa la yidhahdaa Alnuur Primary and Secondary School. Jaamacadeyduna waxaan dhigtaa jaamacadda magaca la yidhahdo Jaamacadda Capital. Waxaan bartaa maadada agriculture-ka.
Waata beeraha.
Beerahan bartaa, maasha Allah. Runtii marka taariikhdayda oo kooban waxay tahay hal abuurkan. Haddaan dhanka hal abuurka kaga hadlo ama yani hal abuur markaad naqanayso waxbaa kugu dhiirigeliyey, soo ma? Horta nin hal abuurkayga, maasha Allah, inkastoo ay igu dhiirigeliyeen asxaabtayda, haddana waxaa si fiican igu dhiirigeliyey aniga aabbahay, maasha Allah, Sibri Axmed Iidow, oo aniga aabbahay oo isaguna ahaa abwaan, ayaa igu dhiirigeliyey inaan sameeyo. Aniguna waxaan tijaabada ugu horreysay waxay ahayd markaan dadku waxay sameeyaan arko markaan yaraa, xitaa waxaan jeceli jiray wax ayaga la mid ah inaan sameeyo. Sarteeda ayaa ku dhalisay inaan yani maansada wax walboon arkane inaan wax ka sameeyo.
Marka waxaa la odhan karaa sugaantaada waa hidaraac, maadaama awowga iyo dee xaggaas aad ka dhaxsho.
Wallahi inuu awowgay ilaa hadda maana weydiin, laakiin dhanka aabbahay saa uu yidhi, yani hidiraac baa tahay.
Ayaa samayn jiray asagoo qudhis.
In badan.
Waa tahay. Wixii kugu horreeyay aad samayso muddadii aad hal abuurka ahayd ama ereyadii kugu horreeyey ee aad isku ogaato inaad awooddan curinta sugaanta leedahay, waxma ka xusuustaa?
Wallahi niyo waxay ahayd tii ugu horreyda waxay ahayd, horta bini'aadanka marba meelaad ka bilowdaa, soo maha? Haddana isma lahan markaad yacni suugaanta soo gelaysid iyo markaad adiga gudaha soo dhex gashid isma lahan.
Waa tahay, waxbaa iska sii ka waa sii gaamuraysaa hadba marka.
Haa, waxbaa iska bedelay. Inkastoo haddana yani maansooda horta iigu horreysay marka qaar waan iska soo tuurtuuri jiro oo waxaa fiican moogtahay inaad xifdisaa. Ani marka ahmiyad gooni maba siin jirinba. Dadku kolkay weydiistaan waa u samayn jiray, waa u qori jiray. Dadka qaar waxay dhihi jireen, runtii maasha Allah, abwaan baa tahay, halabuur baa tahay, sii wad. Aniguna markaa ahmiyad ma siin jirin, laakiin maansideedii ama tii ugu horreysay oo aan sameeyo runtii waxay ahayd maansi la yidhaahdo Dhulka ama Dalkaada, oo ahayd waxaa reedii waxaa ka mid ahaa, haddaan xasuusto, wallahi inuu saaid ma xasuuste, 2016kii inay ayadaan jeclaa. shan iyo tobankii meelahaad.
Ayay ahayd.
Waxaa ka mid ahaa haddaan daaraha Maraykan duleed kaga maray dayuurad, haddaan Shiinaha dusheeda ayaan ku soo dekeeyey, miyaan dulalkayga hooyo.
Maraykan. Dayuurad. Dakeeye.
Nu saaid ma xasuusto, intaasaa ka mid ah, laakiin Tudciyadaasaa ka mid ahaa.
Adigu tudciyadaasa ka mid ahaa. Waa tahay. Waxaa jira maase kaloo la yidhaahdo Qabyo, oon filayo in dhanka jacaylka in ay ka hadlayso.
Ni maasha Allah, Yaraan isku iskool ahayn.
Maasadaasna inoo yartibax.
Yar waxaa jiraan isku iskool ahayn, maasha Allah, oo asal dhigi jirnay iskoolka. Yaa dadkan waa taqaanaa moogtaa, kolkay arday yihiin aad bay sheekada u wadaagaan. Jacaylku meesha ugu horeysa ka bilowdo waa iskoolka.
Iskoolka ka bilaabay.
Xaqiiqda laga hadlo, haa. Yarkaan yani markuu markaa, maasha Allah, wuxuu ahaa reer Qabri Dahar, haddaa taqaani.
Ayuu ka yimi.
Ayuu ka yimi. Dabadeed yarkii meeshaas laga yimi, isku iskool baanu ahayn. Wuxuu yidhi nin inantii yaa la guursaday oo oday bay guursatay. Oday bay guursatay, iyadii yaana guursatay, maba la siinba.
Ayay
Dabadeed waxaan ku yidhi masaaba ahaa, marka anigoo iska soo qaadayay yani wiilka meeshuu taagnaa.
Inan aad wada garanaysaa buu kaga sheekeynaya markaas, soo ma?
Haa, inanta anigu saa idnuma garanayni, laakiin wuxuu iga sheekeeyey un sheekada qaabkii u dhacday iyo meeshii u dhacday iyo iga sheekeeyey un. Maanso yani waxaan iska soo qaaday marka kolkaan haddaan joogi lahaa isagu meesha uu taagan yahay, anigu maxaan dhihi lahaa? Isagaan iska soo qaaday macnaha.
Marka asagii baad ku matelaysaa ama aad ka ergeynaysaa?
Haa, isagaan ku matalaya, Isagaan ka ergeynaya, yani anigoo isigii matalaya.
Dabadeed waxaan ka sameeyey maanse la yidhaahdo Qabyo, maase Qabyo la yidhahdo aan ka sameeyey. Maansadu runtii waxay soo baxday 19-kii bisha toddobaad 2017-kii.
Marka maasada maxay oranaysaa marka?
Maansadu waxay oranaysaa, horta maadaama ay qiso ka hadlayso, qisaduna ay jacayl tahay, waxay u dhacaysaa sida tan: Qabri daarka timidii Qoryooley u dhooftahay, Afka qoomumayntii weli maad qubaysaa?
U dhooftahay. Miyaad qubaysaa?
Qofkii kuu qurxinaya kuu yiri Qoryooley nolol baa dhex qaydiman, ma weydiisa khabartaar?
Qabri tahay.
Noloshii qurxoonayd, qiimaha adduunyada lagu soo qalloociyey, Ma heshaa qurxoonay?
Qalliciyey. Qurxoone.
Safarkii aad qaaday 50 mayl qiyaastii, yani waad garanaysaa intay Qabri Daari iyo isku jiraan iyo Qoryooley, waa garanaysaa.
50 meel qiyaastii.
50 mayl qiyaastii aad soo qurqurisay kuu qaaday socodka, anna aan qamuuyada la didnaa qabobo murug aan u qoolnaa, Ma heshaa qurxoonay nolol aad u qurnayd?
Qoolnaa.
Yani noloshaad u baahnayd oo anigu yani biniaadamku qof walba nolol raaxa leh ku tamanidaa, soo ma heshaa?
Waar.
Farxadaadii qawneed, xiisihii qalloocnaa, hamigii qarsoonaa, lagu dilay waxaan qabay, qabyo looga tegay ruux, qabyo looga tegay ruux laga doortay qarash badan.
Qarsoonaa.
Yani odayaashu waxaa waaye sanadada lagu jira mogta jaabka ka dhigay.
Jeebkiisu laga yahay baa meesha qabsaday.
Laga raacay qarash badan, misna qiimihiisana loo saaray qaabuul. Yani qaabuulka qof walba si u taqaana, laakiin qaabuulka waxaa la yidhahdaa geed yar oo sirif wada taqaano, dadka gobolada jooga gacato wada taqaanid, gacatada ay yani haa, gacatadaas lagu baxaya qaabuulkaas taqaana.
Xelasha lagu Aad
Marka ama sirif ee laga saaray qaabuul ee qaada lagu yiri sidii kuu qorshaysnayd ma heshaa qurxoonay? Yani sidaad ugu aaminsanayd oo ka aaminsanayd ma heshaa? Waxaa kaloo kamid ahaa dhinac lacag u qaymow tii layga qaatay, qarash xaago taba taal. Yani qofkii waa garanaysaa, soo maha? Oday qaayihii gabay qalbigeedii siisaay, qaxarkii aan kuu maray, cataawii aan qabay shalay, qayladeydii dheereed, abuus dumay ka soo qaad.
Qabuusta bay ka soo qaad.
Abuus dumay yani abuus wax qiimo uu leeyahay ma lahan. Yani saan ugu cabaadiyo u qaylinaya abuus dumay ka soo qaad, balse qiimahaygii ma xasuustaa quman intaan kula noolaa iyo intaan wada bahwadaaga ahayn, qiimahaygii markaa ma xasuustaa?
Ilaahay oday baaba.
Haa, jacaylkii iqoole qorshahayga nololeed ku dhameeyey quursiga, adna ii qudhgoysan qabaan dunida ugu ahay.
Qabaan durigu.
Isagaa igu shaqaysta macnaha, had walbo meel walbo tagay isagaan ka hadlayaa, saas u dhacaysaa. Marka qalbigaasu sumo weli, ilmadaa isdaba quban, Ka hayaamay quudkii qof dhintaa lamay ahaa, qalbigeedu adagii.
Istaba quban. Adag.
Miyaad ii qushuucay?
Waa wareego. Waay.
Igu qarax jacaylkii igu qabay silsilad bira.
Silsilad.
Kolaygiis igu qaat. Kolay waad garanaysaa, dadka baadiyaha jooga waxay ku dhintaan soo maa waxay ku qaataan.
Waa siladan iyo waxaan.
Kolaygiisa igu qaada, igu geey qabuuraha, iga qari adduunyada. Yani adduunyadii wixii ka dhacay lama socdo, qof sariir iska dulaala saan barkinta u dulaalaa mar walba.
Yaan lahayba.
Caashiqii iyo qoolihii rajadii aan qabi jiray quus baan ka joogaa.
Quus baan ka jooga.
Yani maadaama lagu guursaday, jacaylkii aan qabi jiray intiiba quus baan ka joogaa. Sidaan anigu qabo ama aan ka qayb ahay dadka qaaday cudurkan waa nolosha qaybkeed, anna waxaan qirayaa inaad tahay qof iga maqan.
Qofka maqan.
Qof iga maqan ilaan layga watay.
Lagaa dhacayba.
Haa. Calaf baa wax qaybshee, adna qaada kaagaa, anna aan qudhaydiyo qalbigayga eedsado.
Qalbigayga.
Eedsado ilaan isagaa ku jeclaadee. Yani waxaan la hadlaya anigaa isla hadlaya markaa, maadaama wiilka anigu aan ku turjumay, markaa aniga la hadlo waxaan leeyahay Haa, naf yahay qamuunyada iyo qiilkayga daa, qalbi kaa janjeeraa qasab kuma karaaye.
Isku laab qaboojinaysaa markaa. Qasabka ma karaayo.
Qasab kuma karaaye. Wadna yahow qawdaadaa deriskii ka qiilshay qaraacaga maare. Yani wadnuhu haddii yani jacaylku hayo oo aad u qayliyo, yani waxaan ka dhigay wax deriskii maqlayaan, ilaa mar walba hadduu kor u garaacmo dhibkiisa leedahay, soo ma?
Dhibkiisa.
Jaarka, haa.
Aad iyo aad.
Wadna yahow qawdaadaa deriskii ka qiilshay qaraacaaga maare, af yahow qudhaaduna qarib baad ka talisee khuraafaadka beene. Ilaan qofta adiga ii soo jiiday haddaana afka igu olileyn ama maran lahaa un. Af yahow qudhaaduna qarib baad ka talisee khuraafaadka beene. Sida uu Kunciil qoray, yani wiil waxaa jiray, maasha Allah, bugiisaaga wuxuu Kunciil qorax la yidhaahdo, erayadan yar isaan kasoo qaatay. Yani waxaan yidhi marka sida uu Kunciil qoray, waan kugu qarwaa iyo qalbigan ka nahay deris, inkastoon qof lagu helin khiyaaligu ka daran been.
Khiyaaliga ku dareemay.
Ka daran been. Naftii kuu qandhaystay, naftii kuu qandhaysaa, naftii aad qandhaysaa weli qoorta ii suran.
Qoortaysu.
Araggaaga oo qura ayaa quudka uga filan.
Quudka igu fulan.
Maadaama ay tagtay waxaa waaye in la macsalaamiyey, moogtahay. Waxaan yidhi qulqushay Qulqushay bal sii soco, qarowgaadi gelisana rabbi baa khayriye, qorshihii dambeeyey waa inoo khiyaama.
Waad ku soo intaan. Waynoo qiyaama.
Ilaa haddaba laguma harin.
Markaa qiyaamana waad ku dhegan tahay. Halkaasaa ku balansantahay.
Waa inoo khiyaama. Maasada halkaa ka ag tahay.
Waa tahay. Dabcan waa maase qira iyo quluud ba loo marka sidaa loo eego mugweynida iyo halmuceedka iyo habdhismeedka tudciyadaba aan la quudhin wey. Waxaa kaloo soo qabanayaa baasooyinka hagaagban, waxaa kamid a maase kaloo la yidhaha Heerba Heer.
Waa filaya dunida iyo magaranaysaa noloshu say dabaqadaha u tahay inay ka hadlayso.
Dunida, yani dunida iyo heerkeeda.
Hadda maasadaasna inoo yarta tahay.
Haa. Maashadan horta waxaan ka sameeyey yani dunidani qof walba si ugu timaadaa, qof yani iyadaa iska soo doonanaysaa, qofku dhib bay u maraysaa. Yani dunidu qofba waa labadiisa gelin, mid way siinaysaa, mid way ka farxinaysaa, mid way ka oysiinaysaa, midba si bay u gashaa, soo ma? Anigu yani waxaan jeclaystay marka inaan ka sameeyo maanso qof walba oo isku dhiirigelinayso, anigoo ka turjumaya dhammaan inta dad dunida jidha, haddana inta muslimiinta, anigu isla muslim baan, haddana Soomaali baan ahay, inta luqadayda fahmaysa yaan la hadlayaa.
Ayaad la hadlaysaa.
Waxaan idhi marka dunidu waa heerba heer, duris badan baa dhextaa, ninkay degtay baa yaqaan halkuu daawgeed maree, daciifnimo u bas.
Heerba heer. Dhextaada.
Yani dad daciifnimo dunida ku wajahtay dhibkeeday leedahay.
Daciifnimo ba.
Daraato sidaad ahayd rag bay igu duugantoo halkii weli daadsanee, duruufaha kugu yimaad daciifnimo ha wajihin.
Ahay.
Yani duruufo markay kugu timaado daciifnimo wajahdo, dunidan iyadu sida isku daciifis ma lahan. Dunida mar walba waxay leedahay isku akakayn, waxay leedahay marka daraato sidaad ahayd rag bay igu duugantoo halkii weli daadsanee, duruufaha kugu yimaad daciifnimo ha wajihin. Daqiiqado mawjo kacay, daqiiqado mawjad kacay, xiisaha ku dabaalan yahay dariiqa saxdaa ku lumin. Saaxiibka dantaada fala midkii ku yidhaa isdaga, namiimnimo waa dulle, namiimnimo waa dulle, warkiisa halkaa ku dug.
Warkiisa halkaa ku dul.
Ku dug. Kolkuu nalku daaran yahay midii dujiskaaga jecel, haddii dani soo baxdana isboojee soo dariya, kashaada darbaal ka saar.
Ka saar.
Yani xilligii waxaad waxhaysatay ladnaanta xilligii ku raba. Qof daacada kii yiqiin, mid daaluna kii sasabay, damiirka celshaa ka weyn. Qof daacada kii yiqiin, mid daaluna kii sasabay, damiirka celshaa ka weyn. Qalbiga adigoon daryamin, dadaalka naftaada faro, dariiqa saxdaa u sheeg, hankaaga dakaamayena dabarka binjiga u door. Binji waa taqaanaa, yani xirkaha aadka u xoogan.
Xarkaha xaawiyadii waxaas.
Dooqaagu siduu ku yidhi xiskuna dabajoog u yahay, maankuna kugu diidanayn, durbaanka hankaaga saar. Hadaaqa dibnaha ka yimid waxbaa soo daabule, dhegaysa wixii u daran.
U daran.
Intaas maas koobanta, maasiga waa aad u koobanaya, maasha Allah.
Marka waa handhiska bulshada iyo markaa tirtirsiinta markaa nolosha.
In badan yani qof walbo haduu saaxiibku nin dharkay noqon lahayd, hadday saaxiib hadday noqon lahayd waqtigii, hadday noqon lahayd, yani adigu ahaan waxaa jira wax gudaha oo ku jira, haddana adna banaanka keenaysa, soo ma? Waa is leedahay qalbigaa ku cesho. Yani waxa gudaha jira wax baa soo daabule, dhegeysa wixii oo daran.
Waa tahay. Marka abwaan, dhanka maasooyinka waan kusii soconaynaa, laakiin barnaamijkan waxaa qayb ka ah sheekooyin xiiso badan iyo weliba dhanka ciyaaraha dhaqanka.
In badan.
Marka maadaama ciyaar dhaqameedku uu barnaamijkan qayb ka yahay, dhanka ciyaaraha maxaad nagu biirinaysaa? Nin dee dhaqanka iyo halkaa u dhaqdhaqaaqanaad tahay, ciyaaraha dhaqanka maxaad ayagana dhankooda inooga biirinaysaa?
Wallaahi ni horta cayaaraha dhaqanku waa cayaar dhaqameed Soomaalidu, yani gobol walbo maadaama ciyaar dhaqameed guudna way jiraan, ciyaar dhaqameed gaar ahaanayna way jiraan, yani gobollada qaar ay gaar u leeyihiin.
Oo gobollo gaara ka koobanna way jiraan. Aada iyo aad.
Anigu Muqdisho waxaan soo galay horta anigoo adiga aad u yaroo saa ugu daaweyneen, haddana Muqdisho ciyaaraheedu kolkaad mashquulsan tahay ciyaar meel lagu dheelayay waa taleefon ama qadka aragto un mooyaane si kale uma arkaysid, soo ma?
Weriya macluum hayso.
War iyo ogaal uma hay. Haddana waxaan arkaa mararkan Facebooka mariyo ama marayo YouTubada, baraha bulshada kolkaan mariyo arkaa ciyaaro sida waala la dhahayo waan arkaa oo la dheelayo.
Waalada.
Waxaan arkaa dhaantada, waan arkaa gobollada koonfureed. Waxaan kaloo arkaa shiribka yaa magaalada Muqdisho badanaa ugu badan moogta shiribka iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir.
Ayaa ugu badan iyo weliba Shabeellada Dhexena waa aad iyo aad.
Intaas waan arkaa. Haddana ni wallahi kolkaan shiribka iyo arkayo ama walisaqda iyo kolkaan arko waa iska daawadaa, waa iska jeclahay. Yani qof walba waxaa habigiisa soo ma? Inkastoo haddana yani marmarka qaar laguma soo dhicis, laakiin markaad aragtid amaan anigu arko waxaan jeclaystaa inaan markaa iska daawado.
Markaa haddaad eegto ciyaaraha dhaqanka kale, markaad eegto dhaantada, markaad eegto wilisaqada, markaad eegto waalada, markaad aragto sayliciyada, markaad aragto jaandheerta, batarka, ciyaaraha kala duwan oo kabeebeyda oo kamid tahay, saarku kamid yahay, shiribkaa laftiisu uu kamid yahay, cayaar si gaara kuu soo jiidato adigu aad jeceshahay oo inta badan aad xiisadaa ma jirtaa?
Sax. Wallahi niyow ciyaaruhu ciyaarta too way kala tahay. Haddana aniga ahaan horto mid baan aad u jeclahay, yani kolkii waalada la dheelayo, waalada ayaan aad u jeclahay. Haddana waxaaba ku jeclaystay yani qaabka loo dheelayo oo dadku intay fadhiistaan gobol baa u taagan, dabadeed mid baa laga badinayaa, yaa lagu kor wareegsanaya isaga dhan. Haddana waxaan kaloo jeclahay shiribkaana waan jeclahay markii lugta laga dheelayo, lugta markii laga dheelayo, yani cod ahaan xiise anugu saa iguma laha, laakiin markii lugta laga dheelayo habka jaantii iyo iskula helayaan, dhankaasaan jeclahay anigu aad uga helaa, maasha Allah.
Waa tahay.
Yacni gobolkiinaas markaynu eegno, gobollada dhexaad ka timi, inkastoo waalada laftooda ka mid tahay, Cayaaraha kale ee goboladaas laga isticmaalo ma laga tumo maxaa ka mid
Haa, in badan. Walahi ciyaaraha goboladaas laga tumo, tusaale oo kale goboladu isma lahan.
ah?
Hadda gobollada qaar kabeebeyda adiga sheegaysay, kabeebeyda.
Waa Hiiraan iyo markii laga soo bilaabay iyo
Haa, kabeebeyda aa laga dheelaa. Yani waxaad arkaysaa ayagoo inta dad qaateen waxa isku tumaya un.
Biraha iyo laisla dhacayo si durbaankii laisku
Biraha isla gacay isla helayaan, haddana say jaanta isku leeyahan. Horta ciyaaruhu waxaan aad ugu jeclahay ciyaar walba oo Soomaalidu ay leedahay, kabtii jaanta waa la isla helaya, hal mar aa la isugu dhufanaya, habkay iskula soconaya iskula soconaya.
Jiibkii jaanta inta badan way ka sameyn, lakin bootin baa qaar u dheer.
Haa, dadka qaar bootin baa u dheer. Anigu marka maadaama aan ku yidhi horena kaga afto, waxaan ku yidhi yani Muqdisho waxaan soo galay anigoo yani saa'id ay ciyaaraha una aqoonin, dabadeedna dib uma laabaninba. Haddaan ogaan lahaa yani gobollada intaan ku laabto ciyaarihii, laakiin markaan meelaha marayo amba maqal ahaan aan ku haystaa ama aragti ahaan, laakiin intaan jecelahay kabeebeydan waan arkay, mar walba waan arkaa, laakiin intaan ku jecelahay shiribka iyo waalada aniga ahaan kuwa isoo jiitay, kuwaasaan ugu jeclahay.
Kaalin ahaan markii la fiiriyo markaa sugaanta ka mid yihiin dabcan, sugaanta qaybna waa tix, qaybna waa tiraab. Marka ciyaaruhu sugaanta ka mid yihiin, saameyntoodaas markaad eegto, yani gabayadoo kale markii la barbar dhigo ama heesaha caadiga la barbar dhigo, saameyn cankee ayay bulshada ku leeyihiin ciyaarahaas, gaar ahaan marka xilliyada munaasabadaha oo kale?
Waan ogsanahay. Wallahi niyow saameyn way leeyihiin, sababtoo ah tusaale oo kale maanta xilligay munaasabad jirto. Horta inkastoo haddana maansadii ama gabaygii ama murtiyaankii ama alabuurka uu meeshii ka maqnaaneen, haddana ciyaartu waa muhiim, sababtoo ah maalin waa maalin farxadeed, waxaa loo baahan yahay in la iskiciyo. Markaana waxaa la rabaa moogtahay in laga hadlo, yani marka ciyaarihii la soo bandhigo. Mar walbana markii munaasabada la joogo, gobol walba ama beel walba yani waxay soo qaadataa ciyaarihii marka iyada u gaarka ahaa meesha lagu tumaa. Haddana markaad adigu yani habkay ka qaataan waxaaba ka mid kaaba kolka adigu maanso soo jeedinayso, dadka qaar xitaa yani hamid gooni ma siinayna, laakiin markii kolkay ciyaarta socoto waa la isjiirayaaba dadkii dhammaa intii banay intii banay xamaasad bay leedahay.
Oo xamaasadii xamaasadii baad qaadaysa.
Dhantaasna yani haddii la yidhaahdo dhankaasi aad qiimo uga leedahay haddii la fiiriyo.
Markaan fiirino ciyaarta meleleyda oo kale, markaan fiirino, waxay ku maqaalaa inay ka mid tahay ciyaaraha goboladan dhexe ama Shabeelladan Dhexe iyo Muqdisho laga ciyaar weliba xiiso badan oo xilliyada iidaha iyo aad arkayso markii la faraxsay oo kale meelaha laga tumayo, bootin cajiiba leh, rag iyo dumarba inta waa ciyaarayaan, ereyo marka qaar loo qaado, ciyaartaas oo kale.
Malele. Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho iyo Hiiraan. Wallahi niyow, wallahi niyow ciyaartaas horta waa jeclahay, yani waxaan ku jeclahay mataqaanaa kolkay biraha isku tumaan qalow qalow ku siiyaan, kolkaas horta aad i jeclahay.
Bila 30 qof baa halkii mar isla helaysaa birta.
Haddana say u boodayaan, say u boodayaan, yani intuu boodo iyo halkaa intuu ku dhaco oo soo laabanaya, an waxaa la yaabo waataa intuu dhinaca kale gaaro oo soo wareego ma wareerayo miyaa anigu.
Iyo muusiga bay noqonaysaa caadi.
Inkastoo anigu waan jeclahay inaan fiirsado, haddana ma dheeli karo, ilaa waxaa waaye uma baranin, qof walba waxay u baratay dheeli kartaa soo maha. Haddana waan jeclahay inaan dheelo. Hadda xitaa waan jeclahay inaan kabeebeydaas iyo shiribka iyo inkastoo aanan lugtii si fiican u aqoonin, laakiin afkii haddii la yidhaahdo waan ka hayaa, maasha Allah.
La la wax linaba allow nin waliba afkiisa ku ammaan baa le Munaasabad mar bay ku qabsanaysaa meeshaasoo la tumayo.
Haa, nin walba afkiisa. Mar bay ku qabsanaysaa.
Marka gobol walba iyo dhici karta.
Waa jeclahay horta inaan barto, laakiin lugtii iyo qaabkay u boodayaan waa jeclaas wallah. Waxaad arkaysaa gabar intay waa gabar haddana intay boodo halkaa ku dhaco soo noqonaysa, xamaasadii aad u heeso. Horta hiddii dhaqanku ama ciyaaraha la dheelo xamaasadooday wataan, xamaasaday wataan, haddana xamaasad gooniya. Kolka aduu maansada tirinayso xamaasadda ay leedahay waxaa ka badan midkan markuu ciyaar hidiyo dhaqanka dheelayo, habka uu markaa u boodayo, habka uu xamaasadaysan yahay iyo aad u xamaasad badan.
Weliba dee ciyaaraha qaar jiibkii jaanta horta way ka sameeyeen inta badan, laakiin qaarna bootinta u raacda, qaarna waxa u raaca sacabka.
Badanaa qaad bootinta hadda tusaale oo kale
Marka meleleydan oo kale markaan ka hadlayno, sacabkiina way leedahay, jiibkii jaanta ereyada way leedahay, bootintiina, afartii waxaad moodaysaa inay kulansatay.
bootintana leedahay, erayana way leedahay, inta way isku darsatay. Tusaale oo kale hadda shiribka marka laga hadlayo kale laba mid buu leeyahay, yacni mid la yidhaahdo saddexley, oo tusaale oo kale hal eray markuu yani ninka abwaanka ama erayada tirinaya sheego, midka kale la horinaya saddex mar lasoo boodaya, habka isku helaya hal mar lala dhacaya, mid kale tan saddexaad waa lagu joogsanayaaba, cidna iska fitan ma jirto, waa intaasoo qof marka haa se isku leeyahay qaabkaas waan jeclaan.
Ayaa kale la horinaya. Ayaa la isla helayaa. Qudhaydu dee meleleyda habeen baan ka qayb galay oo inta bilaaya ga raacday soo dhex galay baan dee bootinta xeerar bay leedahay iyo moogtay qaab xanaan ciyaareed bay leedahay.
Waxaad iga soo wici weydeen. Isqaldan baad u boodday, isqaldan baad u boodday,
Marka anuun dee wax shibaxo ka haysan yaa si tuuriyaa kusoo dhex gala.
waad iska boodday.
Marka meleleydana muuqaal yaroo ka mid ayaanu daawadayaasha soo gudbi doonaa sida ay dee ishaa macallin wax badan kaga ogaadaan.
Igu badan. Sax. Uga ogaadaan.
Abwaan, imika waxaan sii wadaynaa dee maasooyinkii kale ayaanu sii wadaynaa.
Sax.
Dhankii jacaylka ayaan fari ka qodnayn.
Markii hore dee jacaylkii inantii lagaa boobay ee odaga dee dhaqaalaha haysta uu kaa farmaroojiyey haddaad ka soo hadashay.
Horta horta ninka anigu maahay ninkaa igu soo jeeday, laakiin baadiyaha yani jacayl baadiyo.
Markaana dhankii baadiyaha ayaanu ka hadlaynaa, jacayl baadiye ayaanu soo qabanaynaa, laakiin qudhiisa jacaylka baadiyaha dee isagana waa lagaa dhici karayaa Soomaali, dee raggii dee lacagta haysta miyigana way tegayaan.
Inkastoo la dhici karo, yani horta jacaylkan baadiye, maadadan baadiye, jacayl baadiye la yirahdo, waxay tilmaamaysaa yani tusaale wiil gobol jooga, wiil gobol jooga, haddana yani gabar magaalada joogta jecel. Haddana jacaylkan baadiye, qofkii aad jeclaydna adigoo miyiga joogay kaa tagtay, magaaladii aaday, dibna umaadna sii arkin.
Marka xagga maysi
Jacayl baadiye kugu galay, qoftiina meelay jirto cirab iyo jahan meel dhigta meeshid.
Ayaanad warjab caal buu hayn.
Ha, waa inaad weydiisaa marka baafin jacayl baadiye, adig baadiye kugu galay, gabadhii meelay qabata ma garanaysid. Dhibka yani dhibka markaas jira habkay noqon karto. Yaa waxaan jeclaystay anigoo wiilkii ka tarjumaya, laakiin mala awaal ahaan.
Waat
Qofka waxaa la yidhi mogtahay, anigu markaan sameynayo horta maanso, qofka ama murtiyaanka markuu sameynayo maahan yani qisadu inay isaga ka turjumayso, laakiin waxay ka turjumaysaa qof walba oo isaga la midka ah. Aniga markee yani anigoo habkaa ka turjumaya, anigana iska soo qaadaya, waxaan jeclaystay inaan idhaahdo jacayl baadiyo.
Marka sheekadu waa malaawaal gabaygaad ka samaysay maasad maas
Ha, mala awaal ahaan. Maasadu waxay u dhacaysaa sida marka: jacayl baadiyaa iga soo baxee, iga soo baxee, adiga hore bulshay maad ii baafisaan.
igu soo baxay ii baafisaa miyigaa laga soo tegey macnaha hay
Ha, tinya baar. Ha, yani gobollo meelaha aan joogi jiray yaan tilmaamayaa marka.
War
Tinya baar anaa beryahan jiro, anigaa baroor billan joogo oo dhanka bari shafay, waan ka soo baxoo sanad buuxaban boos camir jiray. Yani saa u raadinay.
Boosca
Kawdar saan u baxay maba baaqsanoo, badarkii ma cuno, mana badarkii ma cuno, mana baahi qabo. Jacayl waa bele ina yahay bartii shalay aad bishaa maantana bukaan iyo boo ku taale samata bix.
Samata bix.
Yani jacaylkaan shalay kuu qabay ilaa haddana intii waa hayaa ee kaale samata bixi.
Way gu taagan yihiin.
Haa, banaanayna weli maan baaqanoo burja raaqo shalay yaanba soo bartoo dartaabaan bilaay uga soomay badar, dartaabaan bilaay uga soomay badar ee baariyay beri maadimaan. Yani shima soo laabanaysaa. Yani qofka markay tagto inay soo laabataa mogta ilaan gobolkii message baan diraya.
Messageka marka inantii fariintaas inantii bay ku socotaa.
Haa, dadkiina waa la hadlaya, waxaan leeyahay bal ii baafiya. Jacayl ninba jacayl ka maqan yahay dhibkiisa waa jacayl.
Marka waad baadi doonaysa.
Rag waxaa la yidhi mogtahay amba waa ciil gabya ama waa caashaq gabya.
Marka tan waa caashiqabay.
Caashaq gabaya. Jacaylkii ma burin mana buuxo ee boqornay ma timid.
Boqornimad.
Yani jacaylkii mana bi'inoo anigu ma dhihi karo jacaylkii baa dhammaantii faramaran, mana dhihi karo buu buuxaa waan haystaa ee boqornay ma timid.
War.
Wuxuu kaloo lahaa: nafku baafisaa boholyow kalgacal iyo xiise badan, wadnaheeda bidix kaga buuxsan, wadnaheeda bidix kaga buuxsantee aadna baariyay beri maad imaan. Baar Dheere iyo Baydhabo ma tegin, mana aadin baay, mana aadin baay, Bu'aalana ma arag, Buu Hoodle iyo Berberiyi, Sanaag, Burci iyo Nugaal, Baraawihii Togdheer, Beledweyne, Luuq iyo Booran mana weligay ma tegin.
Mana aadin baay. Ma tegin.
Galharuur burkii bari kaga dhegnaa yaan baariyay kuu baalfadhaa, boggaad iiga taal mana baanan karo boqranay dartaa. Markii beerlimaad, beerlimaad waa taqaanaa, markii kolka baadiyaha la joogo moogtahay, beerlimaad waxaa la dhahaa kolkii yani dhulka badarka lagu shubo.
Jaanka markaa laga aslaaxayo.
Haa, la lalimiya beerlimaad. Yani waxaan ka hadlayaa reer miyiga tahay moogta. Kolkii barnaamijkaas ii soo dhammaado yaan kusoo raadinayaan taagna. Waxaan yidhi marka beerlimaad laga soo baxaan beledkeenna Xamar iyo beesha Mudug, inta baawar hele bulshadii Galdogob, inta buug u qoro magacaagu bilan bogga hore ka yahay, yaan leeyahay baar boos caamir iyo ha timaado bari.
Halkaasaan kaaga baaqayaa.
Halkaasaa kaga baaqaya. Haddana nugu fursaddaa helo maasada intaan kaa tahay oo baadiye la yidhahdo.
Maasadu intaas waa tahay. Waa maase iyaduna dabcan dee fariin si mugle weliba kaliya laabuna u diraysa. Aad moodayso mawduuc ay ka hadlaysona si dhammaystiran ay guntiisa u soo taabanayso.
Maasha Allah. In badan.
Dee xeel dheerida murtida ay markii la eego sida ay beejajkeeda u soo han yihiin iyo dee si cajiib. Dhanka jacaylka bal waan u yar kaadinaynaa, waxaan u weecanaynaa qadiidadaha kale. Horta waan maasada kale intaan soo qaban
Qadiyadaha kale. In badan.
waxyaabaad wax ka tiriso dee godadkii garanaya waa jiiftadii iyo meelahaas wax ka tirisaa inta badan iyo geraaradii iyo masafadii.
Jeclahay yani horta dadku.
Laakiin markii qadiyadaha aad ka hadasho, marka la fiiriyo jacaylkii baa hadda ka hadashay, heerarka adduunyada iyo waxaad ka hadashay nolosha iyo magaranaysaa maraaxisha ay marayso. Maxaad kaloo wax ka tirisaa dhanka gubaabada, dhanka wadaniga, dhanka siyaasadda?
Anigu waxaan jeclahay yani dhanka siyaasadda marka qaar. Horta siyaasad waxaa waaye, waxaa la rabaa mugtahay markaad adiga martiyahan tahay inaadna meel taaban.
Wa
Adigu maansadaadu qof walbo bini'aadan ay qaadan karto. Haddana dadku waxay jecel yihiin waxa aadka aadka u dheer ma jecla. Haddana dadku markii la yiraahdo gabay baan u qoraya, anigu badanaa waxaan jeclahay waxaan qoro qoraal ahaan bulshada ugu gudbiyo. Haddana dadku waxay jecel yihiin waxa aadka u gaaban. Haddana markaad tiraa gabay baan qorayaa, intii akhrisaba aad bay u yaraanaysaa.
Anna waxaan jeclaa bulshada inaan yani wacyigelin ahaan ama dhiirigelin ahaan ama jacayl ahaan intaba intaan u gudbiyo. Laakiin qofka bini'aadamka adigu markaa tahay abuur, horta mid ugu fiican oo samayn karta waxay tahay inaad wax malaawaashid. Malaawaalkaaguna waa calaacal. Dadka horta murtiyahanka wax ugu badan ay sameeyaan ama aad ku jecel yihiin waa calaacalka. Markaad calaacalayso waxaa waaye maansooyinka aad ay kugu macaanayaan, inkastoo adigu aadna calaacalin, haddana maansooyinka aad ay kugu macaanayaan marka.
Marka dhanka jacaylka iyo waxaad u badan tahay kasoo meelaha.
Iyo guubaabada iyo dhan waliba. Wallahi dhan ka taga ma jiro.
Waad ka hadashay.
Ha, masha Marka yani anigu markaa marxaladdii markaa aan arko waxaan jeclaa inaan ka sameeyo.
Dhanankay kula gashaba dee meesha waa badweyn. Ayaad wax ka cabirtaa.
In badan.
Waata waxaa soo qabanayaa maase la yidhaha waqti, oo waqtiga dee sida laga dareemaya ereygaa laftiisa laga dhadhansanaya inay dee ahmiyadiisa iyo waqtiga iyo siyaabaha la doonayo markaa in looga faa'iidaysto inay ka hadlayso.
Ha, in badan, in badan. In badan horta yani horta waqtigu waa muhiim. Haddana marka waqtiga laga hadlayo, hadda maanta daa caalamkan aadid, waxaad arkaysaa maxkamadda hebel, maxkamadda saan, maxkamadda. Haddana tan yani waqtigu ma helaysid waqti maxkamad lagu leeyahay. Maanta waxaa jirta maxkamad ka hadlaysa waqtiga oo qofkii waqtiga lumiyo lagula dagaalamayo.
Lasoo taagayo.
Alwaqtu ka sayf, yani qof waqtiga markuu lumiyo lasoo taaga ma jirto. Haddana waqti waxaa weeye hadduu markuu dhaafo dib kuguma soo laabanayo, minute ku dhaafay inaad dib hesho, laakiin waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid markaa habkay ugu muhiimsan tahay aan jecla lahaa.
Yaa loo baahan yahay.
Maanse waxaan ka tiri marka la yidhaahdo waqti, maansadu waxay dhacaysaa marka sida tan. Maanse yaro aad u kooban, dadku ilin wax badan ma fiiriyaan.
Aha,
Ha, waxaa yidhi marka dunidan maxkamadiyo madax kala sarraysiyo waqti maamul gudiyo kuma lahan mabaadi.
Madax kala sarraysiyo. Mabaadiha.
Yacni waqtigu dunidan maxkamadii intaaba kuma lahan, qarniguna af malab iyo dulka xaadis mooye ismacnayn wax kuma laha. Yani ismadadaaliso, yani dunia hadda waxaan ku jirnaa mogta qof walba isboojas ku jirto, inaad ismadadaaliso wax ka fiican ma. Qarniguna af malab iyo dulka xaadis mooye ismacnayn wax kuma laha. Maalintay ahaataba hilowgan ku maamulay waqti muudsadaa dhiman. Yani dad adigu maanta qof dhiban, berri waad wacnaanaysaa, ilan dunidu waa heerba heer, sahdaaya kuu sheegaba. Adiguna mar soo baxa u samaysa meel godan siday kaga sii maran. Yani qofku markaad adigu heshid habkaad u maarayn lahayd ama toosin lahayd, laakiin haddaa waxaaga isaga ciyaartid waxa saa weyn ma soo qabanaysid. Waxaa yidhi marka adiguna mar soo baxa u samaysa meel godan siday kaaga sii maran. Mugdi caano lagu dhamay wax ku jira ma moogine, iska samir markaad adna maraqsan doontaa. Yani haddaad mugdi caano ku dhamto adigoon iska ifin wax ku jira ma ogid moogtaa.
Waka.
Waxaa yidhi markii iska samir markaagaad adna maraqsan, yani dadkan wax hadda dunidan ay u fiican tahay oo ay
Waxyaabaha kale xooga saaraya, laakiin
adna maalintaada ku fiicnaa doontaa. Musquluhu ma sheegaan dadka mahadhadoodu, ilaan mahsanaantuna noloshay ka tahay meel. Yani markaad markaad ismaaysidood maasha Allah oo adigu markaad tahay nin afgaaban, tahay nin afgaaban, runtii waxaa tahay qof dantiisa gaaraya.
nolosha ka tahay meel.
Laakiin markaad tahay war badan, dadku xitaa kuma siinayaan yani ixtiraam aad u weyn. Si kastood u mudan tahay, haddii aadan meel tegin maalintay ahaataba mahuraan ku aadi. Ila noloshaada adigaa ka mas'uula moogti.
Waa caynka.
Maalintay ahaataba mahuraan ku aadi. Mawluhu wuxuu qoray cid ku mootin maysee, calafkaaga maamulo. Yani wax adiga looxul maxfuudkii intaan dunida la abuurin lagugu qoray cid ku mootinaysa ma jirtee, calafkaaga maamulo. Manad sheegad cambas waa waxay mireen muujida habaaseed yay marka kaa lumay. Yacni saaxiib xun iyo wax walbo aan wanaagsanin, yani waxaan ka wadaa muujida habaaseed, wax walbo adiga xun oo kusoo daakhila yay marka kaa lumay. Muujida habaaseed kaasaa laa. Marka muujid waxaa laa mogtahay muujid yani kolkaa badda joogtid oo kale waa imaanaysaa, yani kuma tashan kartid, isla markiiba way kaa laabanaysaa.
Hirarka. Waar.
Muujida habaaseed yay marka kaa lumay. Marka maasada halkaasi ka kooban tahay.
Waa dhaan dabagaala la yidhahda kaas oo kale. Waa abwaa nin kastoo sheekooyinkii dee xiisaha lahaana ay dee aanu kaa sugayno oo barnaamijka dee had iyo jeer alla qaybihiisa dambe waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin xiiso badan oo gaar ahaan sheekooyinka dhaqanka ayaanu badannahay.
In badan. Sheeko. In badan. Sax.
Sida Cigaal Shidaad, Sulcayn, Caraweelo.
Cigaal Shiidaad, sax. Sax.
Dee sheekooyinka xiisaha leh, sheekooyinka hore ah ayaanu badanaa xoog ku saarnaa, sheeko xariirtuna ay qayb ka tahay.
In badan. Maasha Allah.
Laakiin sheekooyin kale qosol badan ayaad inoo haysaa.
In badan.
Laakiin sheekooyinkii dee gunaanadka barnaamijka intaanan aadin, waxaan rabaa inaan hal maasa soo qabto oo ka hadlaysa ama dee magaceedaba la yidhaahdo Riyadii Saamaysa.
Riyadii saamaysay.
Waxaan filayaa markaa riye iyo dee waxaa marka dadku maqlaan waxa kusoo dhacaya inuu jacaylkii uun dee weli laga agdhow yahay.
Wallaahi yani horta maasadan riyadii saamaysay horta waa jacayl. Tusaale oo kale dadku markay jiifaan wax qofba waxa usoo sawirmo. Anigu horta inkastoo aanan riyoon, haddana waxaan ka soo qaaday qof isagoo jiifa riyooday.
War.
Yaan ka soo qaaday gabrow jeclaa, tusaale oo kale, ama wiil ha ahaato ama gabar ha ahaato. Dabadeed gabadhii ama wiilkii ku riyooday qofkii inantii oo jeclaa isagoo la aqalgalay, isagoo soo doontay, isagoo guri geystay, isagoo qaba.
Isagoo qaba.
Ayuu iska soo qaaday.
Ha, iska soo qaaday. Dabadeed yani waxaa ku dhacay subaxdii ama waaba laga kiciyeyba, ile riyada waad ka soo kacaysaa soo ma? Riyadii saamaysay. Marka waxaan ka turjumahayay anigoo ka hadlaya yani qof bini aadan oo asigoo riyoonaya ama isagoo jiifa yani maase la soo hirkacay ama riyo ahaan. Waxaan jeclaystay marka qofkaan hadal ahaan uu ku riyoonaya, soo ma, inaan maanse ahaan ka dhigo ayaan jeclaystay. Marka maansada waxay u dhacaysaa sida tan: saqbarkii anoo jiifa, sanku neeflanuu seexday, cidna aysa soo jeedin, sariirtayda mooyaane, riyadii i saamaysay sawcaashay ma saarin.
Caashiga.
Xilligii adigu ximinkii kowda habeennimo adiga ama 7da habeennimo Soomaalida taqaan, saqbarkii.
Hurdo qarka lagu jiro.
Sawcaashi ma saarna. Haa, waxa aan sabaalaaba jacayl aan samayn goorna sawcaashi ma saarin. Yani anoon jacayl isku ogeyn yaad riyadii jacad ku dhex samaynaysaa riyadii dhexdeeda. Soo yani jacayl aan samayn goorna sawcaashi ma saarin. Farxad iyo sinaan buuxda, dareen caashaq lagu sooray, riyadii i saamaysay noloshayda may suubin. Yani adoo jacayl, farxad, rayn rayn, qoys fiican degan, riyadii i saamaysay so yani kuuma suubin oo kaagama dhigin adduun farxadeed inaad joogto. Waxaan idhi samayhuuna, gabadhii aan la hadlaya macnaha.
Inanta baad la hadlay.
Ha, waxaan idhi samayhuuno, rajadii waxaan saadshay, sabaaladii aan muuneeyey, sumcaddii aan kuu doonay, kasal gaaray huunooye, mar haddaan ku helay saakay, mar haddaan ku helay saakay, mahad gaaray waxaan siiyey, sacabadu ugu eegaaray allihii kaa siiyey.
Allihii kaas.
Mahad gaaray yani markaad waxashid tan ugu koowaad alxamdulilah inaad tiraad, soma? Mahadda koowaad Allah baa iska leh.
Allaad markaa u mahadnaqaysa.
Ha, waxaan laabta kaga seexday misna ilintanuu saydshay hooyadii samaantaada tarbiyada ku saamaysay, gacan fiican gacan fiican kaa siisay, gacan fiican kaa siisay. Yani hooyadu waa qofka ugu horeeya oo qofka biniaadanka abaabiyo oo macalinka ugu koowaad, soo ma? Hooyo maasha Allah khayr laa siiyo. Dhankii aabbihii haddana markaan u jeestay, waxaan idhi balse waxaan la suurooday, qalbiguna la sii coobay inaan aabbaha saakay ifka saaran in qali. Yani waxaan lahayaa gabar aabbaheed maasha Allah oo dhintay, laakiin hooyada difka ku nooshahay yaan la hadlayaa. Waxaan jeclaystay marka inaan u duceeyo aabbihiyon, ilan gabadhu aabbu waa soo dogtay, soo ma? Waxaan iska soo qaadaya gabadhii nin qaba aniguyo maamadii soo siisay.
Marka waalidkiisii wuxuu mahadnaqayaa.
Haa, waalidkii.
Ama daynantii aabaheed ba.
Maadaama aan allihii u mahadnaqay, hooyadiina aan ilin u saydiyon xabadka ka jiiftay, waxaan jeclaystay aabbihiina maadaama uu dhintay inaan isagu duceeyo ila aakhiradiisa. Waxaan idhi rabbiyow sujuudayda uga yar siduu doono, rabbiyow samaantayda qabrigiisa ugu saacid, sadaqada intaan dhiibay saalixiinta ugu biiri, saciirana rabbow mooti, jannadana allow seex.
Jannada la lusay.
Allow seex. Afartaas sidaan muujay saqbarkii habeenkiidha.
Mustaqbalkii habeenkii de.
Habeenkiidha. Intaasaan kusoo gabiyey maasada meesha waxay adoo maasha Allah.
Waa tahay, inta hadda lagu ducaysanayaa. Marka waxaad moodaysaa dee inay tahayba.
Ha, intaa dambe duqi ugu duceynaya. Intaana anigu waxaan ka sheekeynayaa afarta, waxaan idhi afartaas sidaan muujiyey saqbarkii, ilaa waan riyoonayey, soo maa? Saqbarkii la joogo. Afartaas sidaan muujiyey saqda dhexe habeenkiidha. Yani ilaahina waan u mahad celiyey, aabbihiina waan u duceeyey maadaama uu dhintay.
Qoladii Inanta ku siisanay waad u mahadnaqaysaa iyagana.
Dhima matalaya. Intaa.
Waa tahay.
Intaa.
Ebwan, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Sheeko xiisa badan baynu kusoo gabagabaynaa dabcan inoo hayso, laakiin laba su-aal baan ku weydiinayaa.
In badan.
Ee saameynta sugaantaadu bulshada ay ku leedahay, dee waxaan waad tirinaysaa canaawiin kala duwan ama qadiyado kala duwan baad ka hadlaysaa.
Badan.
Saameyn cankee ayay bulshada sugaantaad ku yeelanaysaa? Adigu se heer noocee ayaad jeceshay inaad ka gaadho sugaanta?
Wallahi ni maasha Allah, horta anigu waxaan jeclahay ilaa heer sare inaan gaadho. Haddana markaa tahay ruux maansayan, horta duruufo way ku imaan karaan dadkan biniaadanka. Markaad adigu wax samaynayso, midna wuu kugu ammaanayaa, wuu kugu dhiirigelinayaa, midna wuu kugu nacayaaba, yaa wuxuu ku leeyahay waxaa niyo nagala kortag. Haddana anigu waxaan jeclahay weligiiba waxaan iska jeclahay inaan wax qoro, wax lifo. Haddana maasha Allah haddii maansadii ama anigu hal abuur inaan noqdo horta waa jeclaa. Haddana waxaan jeclahay maansada ama hal abuurayaasha kuwa ugu sarreeya inaan ka mid noqdo, maasha Allah. Intaasaan jeclaan
Heerkaas baad tiigsanaysaa. Waa tahay. Inagoo de guntii iyo gunaanadkii barnaamijka joogna, waxaa jirta sheeko xiiso badan. Horta haddii jiraal barnaamijkan waxaan kusoo xirnaa dhanka waxyaabaha maada leh, sheekooyinka, sheekooyinkii hore, kuwan dee sheeko xariirta, maxay too jacburka qosolka badan, riwaayadaha qaarkood oo de si gaara usoo jiidanaya dadka daawanaya barnaamijku qayb ayuu maadkaya.
Sax, shactarada. Jacburka. Jacburka.
Marka sheeko xiiso badan baad inoo haysaa, sheekooyinkaad inoo hayso horta maxaa kamid?
Horta jacburka jacburka waa igu soo qaadeen jacburka waraa dhegeysanayay mid la yidhaahdo maasha Allah. Horta intaan waa aad ugu salaamayaa mid qaryaan seeko ayaa la yidhahdaa, wiilka ugu magac dheer dadka inta garanaysa garanaysa malan aqrini. Yani jacbur wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa yani make upka.
Ayuu ka hadlayay.
Ha, yani wax yaran ka xasuusta, wuxuu yidhi arooskayga duhur baan ka dhigan, waana amarkayga.
Waana amarkii.
Make up qofkii soo marsada dan iyo yeelkiisa.
Daryeelka.
Yani make up dad duurtii soo marto wuu ka dhaqmayaa, soo ma ilaa ku dhididaysa. Qofka dibadda lagu celinayo, adiga kaarkaaga.
Adig dee waa halka hore loo taagaya xafladda waa inaanu ka qayb gelin.
Yani wuxuu yidhi dadka banaanka joogta adiga kaarka, ilaan kaarka iyo fiita meesha lagu soo galaa, soo ma? Qofka dibadda lagu celinayo, adiga kaarkaaga. Haddii wuxuu yidhi haddii gudaha la isugu soo galay jaanta soconaysa.
Jaanta soconaysa.
Jaanta soconaysa, istajabin haddii aad ka tihin shacabka jihaani.
Jihaane.
Jihaani. Yani dad adigu isluuxluux u yaqaanin shacabka jihaani oo shacabka ugu roonaa intii meesha joogta, haddii aad intaba garanahayn yaa ku soo daaya kulaha.
Xafladda wadii.
Ninkaan aad u yaabay wallahi, ninkaa maasankiisa aad jeclahay badanaa, laakiin wuxuu ka hadlaa ninkaas qarisaaka aad salaamaya habka dhiirigelinta ayuu ka hadlaa.
Maasadaas waxay ula soo dhacday dee maase kalo beri hore dee qudhaydana baan sameeyey. Oo de wuxuu lahaa in markaad lebisato dee hablaha iyo waxaan mogtahay adoo diyaarsano meelaha ka egeegaya. Ee dumarka si loola hadlanaan garanaya. Ayaa wuxuu yidhi wada quruuj waa inuu baxa una qableeya.
Carabigii xitaa wuu ku daray.
Ah, quruuj waa inuu baxaa.
Oo la qabliga.
Una qableeyaay, inantaan arko waa inaan ku leexdaa. Inantaan ujeeda waa inaan ku leexdaa. Asalaamu calaykum waa inaan idhahdaa sida ustaadkii. Hadday la hadli weysana waa inaan yaro cabaadaa.
Ad qaylisaa.
Markay la hadlayso, markay la hadasho waa inaan mobil ka qortaa.
Ilaan qofka aad la hadashay mobile danka qoranka uma tegeysid.
Oo deedna xaafadeeda waa inuu raacaa sida rafiiqi.
Sida rafiiqi.
Albaabka ummad baa tufan ila waa aqal islaameed.
Aqal islaameed.
Dhammaantood waa inaan orod ku jira.
Cod ku jira.
Kii la hadlana waa inaan laad ka badiyo.
Laad ka badiya.
Sida qofka kula hadlay ila gurigii baad sii galaysaa, inantii baad sii marka albaabkii
Inantii dadkii yani intayna kusoo fiirin ba waa ka tuurdha, waa ka laacday, waa gudaha usii gashay.
Kii la hadla dee laad baan ku jiida. Gudaha waa inaan ma garanaysaa I love you waa inaan luuqad ka dhigtaa inantii baa daba taagan.
Ilaa intii hadda yani afkaa iyo ciyaal xamarka iyo dadka ay ku hadlaayeen love you bilaayid.
Dhankeeda midig waa inaan fadhiistaa sida dhasheedii.
Dhasheedii.
Bajiyaha waa inaan la cunaa sida wilaasheedii.
Sida walaashii.
Soo garanaysid. Haddii hooyadeed ayada u yeertan waa inaan anigu boodaa.
Daaqadda ka baxda.
Ha, adeegii loo diri lahaa waa inaan anigu doonaa.
Wallah waa shaqaysanaysaa.
Haddii baqa timaado bale la ii moodo. Oo yacni habartu balowdana waa inaan ku qaylshaa.
Haddii qaylisaba.
Ha.
Maa sidii dhowdaan waxaa soo xasuustay martida waa inaad galab iyo dhaayo waa inaad kasoo farxashaan aqaladeedii markuu dhowdaan jii jiraan soo xasuusta.
Waa kaa dee jacburku waa xiisa badan yahay.
Jacburku aad u shactar badan yahay.
Marka dhanka sheekada abwan.
Wallahi nin sheeko horta adduunyada marka la joogo hadda ahaan.
Gaar ahaan sheekooyinka laftooda kala qosol badan yahay.
Inkastoo la yidhaahdo horta waxaan anigoo yaraan waxaan maqli jiray. Yani inkastoo ayna haddana aad u muhiimsanay, haddana waxaan maqli jiray marka la yidhaahdo qabiilan qof u waalan qosolka ma dhergo.
Qosol kaba dherg.
Qabiilan qof u waalan qosolka ma dhergo. Yani dadka aadiga madowga horta soo wax soo saarkooda aad u badan yahay, inkastoo haddana maskaxdu isku yaarsan tahay.
Waka.
Mid baa yani adduunkan hadda la joogo dadka wax soo saarka badan marka la fiiriyo, yaa haddii la fiiriyo waa dadkan daroogadii balaayada caba. Mid cabtooy baa meel loogu yimid. Inta loo yimid dadkan waa taqaanaaye, waa la wareysanaa mugta.
Ayaa Su'aal la weydiiyey.
qofta day doontaa noqoto. Su'aal baa la weydiiyey. Yaa lagu yidhi nin weyn baa tahay, maxaad u guursan wey?
Waka.
Nin weyn baa Ilaah kaa dhigayo, maasha Allah, hadda waxaa la rabaa inaad reer yeelato. Yaa lagu yidhi maxaad guursan weyd?
Waka.
Yaa wuxuu yidhi guurku waaba faldambiyada, maxaan guursadaa?
Gebigiisuba.
Waaba faldambiyeed. Dabadeed qofkii ilaa su-aasha dad weyse waxaad leedahay markaa guurkii waa Ilaaha baneeyey, maasha Allah, sababtu waa faldambiyeed ku leeyahay muxuu tahay?
Uga mid noqdeen.
Su-aashii aad sii raacaysa sama waxaa la yidhi niyow sababtuu faldambiyeed ku noqdo, say ku dhacday yani guurku inuu faldambiyeed noqdo? Yaa wuxuu yidhi guurka hadduuna faldambiyeed ahayn, sababta laba markhaati loogu sameeyey maxay tahay?
Oo dee iyo goobjoog ka noqdaan.
Ilaa wixii dembiya baa markhaati loo soo qabsaa sama markaa dembi gashid waxaa lagu leeyahay markhaati keen.
Marka sheeqii shuhuuddiisa buu ka hadlayaa isaga markaa.
Wuxuu yidhi haddii auna faldambiyeedayn maxaa loogu sameeyey markhaatiga?
Sheekadiiba meel dhow kaga soo qabtay. Waxay ka filiyeen.
Iyo dadkaan iyo dad iga fijiciyey waa walaahi aad iga yaabay.
Sheekada waxay kula soo dhacday abwan. Jawaabta meel dhow ka soo qabanaya.
Ha, yani dadkaani anugu fiiridooda waa jeclaa, waa jecla dadkaan marka laga wax kale ka sugayay meel dheer baa ka fiirinaysaa baa dhacday saa adigoo ka sugayay.
Adoo dee wax kale ka sugayey buu meel dhow kaga soo qabanaya. Odaygii Juxa la oran jiray baa ninkan nin carbeedna wuu ahaa.
Waa maqlay.
Ayaa lagu yidhi meydka markaad la socoto janaasada, dhankeedaad jeceshaa, dhanka midig, dhanka bidix, dhanka hore, gadaal, keedaad jecesha inaad ka raacdo? Markaa sidaa loo eegayey buu inta yar garwaaxeeyo gafuurka kor u taago dhaha kala gediyey wuxuu ku yidhi dee ama meydka xagga hore ka raac ama gadaal ka raac ama dhinaca un ka raac haddaad doontee, muhiimaddu waa inaad qofka la sidee meydka noqon buu yidhi. Ta kaa la sidee haddaanad ahayn dhinaca doontaba ka raaco meesha doontaa meesha ka raac.
Taas meesha waxaan ku xasuustay mid la yidhaahdo damac. Mid la yidhahdo carabtan waxaa jiri jiro aad u damac badan oo damac la yidhaahdo sheekada igu soo dhacday. Yani ninkaa wuxuu ahaa nin aad u damac badan oo yani dhanka aadiga u dhuuniga ayuu ahaa, isku dhigana waxa aadka u jecel. Yaa waxaa lagu yidhi asagoo xaafadiisa hortaaganaa Ilmaha aad u dhibay, carruurta waa taqaanaa moogta, aad bay ku dhibanaya. Yaa wuxuu yihi ciddaa deriskaas sabo ku jirtaa, aada baloo orda aada.
Sabta u dhaqaaqa.
Ha, isaguna waa damac damaca ka batay, sabta u dhaqaaqa dhanka aada.
Sabtu markaa
Isagoo meeshii yidhi carruurtii waa dareereen. Dabadeed wuxuu shiriniyo warkaa sheegtay armuu run yahay oo carruurta
Marka beentuu sheegayay buu run qaatay qudhiisu.
Arbay carruurtii saba cunaysaa ilaan sama laabane.
Waa ka daba qaatay markaa.
Waa ka daba qaatay. Haddana waxaa kaloo dhacday midkaan ninkaan ninka yiri waaye, yani markaan arko yani weelasha waa la qoraa soo maha, markaan arko weel la qorayo amba wax la sameynayo, waxaan idhaha ballaari.
Si aynu wax badan kagu
Ballaari, haa, anigoon lahayn. Waxaan isku taxalujiyaa kulaha, waxaan isku taxalujiyaa qofkaas weelkaas ballaarinaya in maalin un wax la igu siiyo weelkaas, in maalin uun wax la igu siiyo.
Marka weel yar isku soo gudan hadduu yahay maalintaa kuma filaan doono halkaas ka fikiray.
Wuxuu kale yidhi Wuxuu kale yidhi ninkaan nin aad u damac badan oo ahaa, wuxuu kale yidhi anigu, wuxuu yidhi qof walboo dhimata mid baan ka rajiyaa wuri, ama midkiisaan la tagaa, waxaana ka rajiyaa in wax un i dadaalo, wax un.
Aad iyo aad. Marka jinaasad walba inuu sii taagay.
Waa iska daba kacaa wuri, yani in la yidhaahdo nin damaco waxaabaa lagu dardaarmay marka.
Waa tahay. Oo markaa dhaxalshaan dhaxalka qofka laga dhaxlayaa Ku yeesho.
ama wax lagaga magacaabay. Ninkaan iyo damaca.
Aad iyo aad waa sheekooyin xiiso badan. Gunti iyo gunaanadkii barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, Maad iyo Maaweelo, ood ka daawanayseen kana dhegeysanayseen kana dheganayseen baraha internet ee Goobjoog. Barnaamijka toddobaadka waxaa inoogu martay ahaa abwaan Axmed Saadiq Sabriye Axmed oo kamid ah halabuurka dhalinta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ahna dee maasruug taliya jaadadka kala duwan ee suugaanta, weliba dee suugaantiisa oo quluud iyo shiiq si gaar ah ay leeyihiin oo waxyaabo badan laga dhadhansanaya markaad daawanayso ama dhegeysanayso dee meelisyada maasooyinkiisa. Toddobaadka dambe intaynu barnaamij caynkan oo kala kulmi doono, waa Liibaan Xirsi iyo abwaan Axmed Saadiq oo idin lestaa iyo nabadgelyo.